Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir deg dega la qaadanaya garaadada iyo isimada beesha Dhulbahante ee fadhigooda yahay magaalada Laasacaanood, casuumaadda rasmi ah oo Villa Soomaaliya ay u fidisay iyo qorshaha rasmiga ah oo la ogaaday magaalada Muqdisho inay ku imaanayaan. Waa bilowga xoga xasaasiga halkan aan idinkugu soo gudbin doona daawade. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii sheergalee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sida aanu xogaha ku helayna waxay casuumaad u fidisay isimada SSC ee ku sugan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho. Sida aanu xogaha ku helayno, dowladda Soomaaliya waxay qorshaynaysaa inay Muqdisho shirar gaar ah kula yeelato isimada SSC si looga wada hadlo xaaladda magaalada Laasacaanood, xilli dowladda Federaalka Soomaaliya lagu dhaliilayo in aysan kaalin muuqata ka qaadanin wax ka qabashada dhibaatada Laasacaanood. Wasiirka isgaarsiinta dowladda Federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliife oo ku sugan magaalada Laasacaanood, ahna wasiirkii ugu horreeya ee dowladda Soomaaliya matalaya ee taga halkaasi, ayaa lagu soo warramaya inuu isimada u gudbiyey casuumaadda dowladda Federaalka Soomaaliya. Lama oga sida ay isimada SSC u aqbaleen casuumaadda dowladda Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in ay horeba isimadu aan u kala aragti duunaayeen inay tagaan magaalada Muqdisho kadib baaqiyo dhowr ah oo dowladdu ay horey ugu dirtay si ay ula gasho een wadahadal ku aadan colaadda Laasacaanood. Wasiirka isgaarsiinta mar uu shalay uu kormeeray goobaha ay saameeyeen madaafiicda lagu garaacay Laasacaanood ayaa Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan, sida uu sheegay, xasuuqa ay ku hayaan shacabka Laasacaanood, isagoo oo sheegay in dhibaatada ay geysteen ay meel kasta ku soo arkeen, islamarkaana ay aada kaga xumaadeen waxa dhacay. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka ayaa dib ugu laabanaya magaalada Muqdisho, isagoo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya horgeyn doona warbixin rasmi ah oo ku saabsan xaaladda dhabta ee ka jirta Laasacaanood.